Dallada ururada aan dawliga ahayn ee Somaliland ee markaa magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SONSAF ayaa waxa ay soo qabanqaabiyeen shir lagaga arrinsanayey doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee Somaliland ee soo socda. Waryahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaaluco ayaa faahfaahinta warkaasi magaaladani Hargeysa noogu diyaariyey.
Dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Somaliland ee SONSAF loo yaqaano ayaa soo qabanqaabisay shir looga hadlayay arrimaha doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee la qaban doono bisha Maaj sanadka 2019-ka ee soo socda. Shirkaasi waxaa kasoo qeybgalay madax ka socotay hay-adaha aan dowliga ahayn ee ku sugan Somaliland iyo sidoo kale aqoon-yahano ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa. Geesta kale waxaa shirkaasi goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha dalada aan dowliga ahayn ee SONSAF Mustafa Sacad Dhimbiil oo ka warbixiyey shirkan iyo sababaha ay usoo qabanqaabiyeen.
Inaynu update garayno, maxaan idhaahdaaye, diiwaangelintii codbixiyayaasha, waayo muddo dhowr sanaaba iminka durba kasoo wareegay. Wixii ka baxayn meesha laga saaro, dadkii qaangaadhay maanta eligible-ka u ah inay vote gareeyaan in lagu soo daro. Xeerarkiiba iyaduna kamida, xeerarkii in la mideeyo kii labada gole, waayo labada gole mar maynaan wada qaban. Waxaa kamid a xeerkan one time ka ah inaynu isagana ka saarno oo optionskii aynu kaga bixi lahayn maanta halkan lasoo dhigo. Marka runtii sanadkaasi waa sanad shaqo, waana doorasho runtii ka ballaarantii iminka aynu soo gallay. Waxaa la dooranayaa dhammaan golayaasha deegaanka ee dalka, waxaa la dooranayaa golihii wakiilada. Marka runtii hawl aada culus baa inoo taalla. Waa hawl u baahan inaynaan waktiga aynaan eegin inuu aayarina dhaafo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadashay madaxa hay-adda DANIDA ee laga leeyahay dalka Denmark ee Somaliland, Anna Cobig, oo ka warbixisay sida ay u dhici doonto doorashooyinka soo socda. Dhanka kale halkaasi isaguna waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo sheegay sida ay xisbi ahaan u taageeri doonaan doorashooyinka la qaban doono sanadka soo socda.
Waxyaalahaynu ku helay ammaan oy ahayd waxyaalahaynu doonayna ku kabno goon istaageena. Ta u horeysa waxay ahaan jirtay markaa multi party systemka iyo waxay ahaayeen nabadii aynu keennay oo aynu kusoo dhaweynay adduunka niyo. Waxaan ku keennay systemka ayaa hybrid oo isku jirka ah, tradition systemkii iyo modern systemkii oo guurteena aynu sameyna dhulka. Doorashooyinkii baa markaa ku xigay, doorashooyinkaasoo inagu dhacay si nabadgelyo ah ay nagu dhaceen.
Ugu dambeyntiina waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo sheegay inay diyaar u yihiin inay bixiyaan qeybta kaga soo aadi doonta lacagta ku bixi doonta doorashooyinka la qaban doono sanadka soo socda.
Xil baa laga tegay, waxa looga tegayaana dee waa si ummaddu isku dhaxasho weya. Beesha caalamka runtii aad baan uga wada soconaa, waan ugu mahadnaqaynaa runtii. Waxaan rajaynaynaa doorashooyinkii hore ama dibdhacyadii maadaama ay nagu canaanteen, dhaqaalihiina ay dib uga laabteen, culayskiina xukuumadeeda ku dhacay, boqolkiiba ay halkay ka bixin jirnay 25% inagoo resourcekeenu yaryahay aan gaadhayna 60% bixiso xukuumaddii maanta hore ee ka mid yahaan jiray. Insha Allah waxay maanta aan ka codsaynaa ama loogu diyaariya inay halkooda kusoo noqdaan oy qaadhaankoodii 75%-kii ay bixiyaan, maadaama culays badan sida ay sheegtay is-aana caqabado badan hor yaallaan oo abaara ka mid yihiin.
Cabdirashiid Cismaan Shaalico, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.